Hadda aan u joogno runtii mas-uuliyiintan inta joogto waxaan rabaa inaan u sheego wixii ku saabsan mandate-ka iyo 19-ka September. Ma rabo inaan wakti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaan ka qabaa hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay ayadaa go-aankan gaartay, processay u soo martay, mooshin baa la keenay, sharciyadaa taallo, nidaamaa noo jiro, dowlad baa jirto, xeer iyo nidaam annaga aan samaysanay baa yaallo. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kale qabo, sharciyadaannada iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama beddelaya. Marka waqti dheer inaan geliyo ma rabi. Shalay processkii la maray yay u baahan tahay maantana in la maro haddii la rabo in la iska daayo. Waxaan ka qabana male. Shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay. Maantana hadday keenaan raalli aan ka ahay. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay. Xeerka iyo sharciga markii la keenayo oo baarlamaanka uu keenayo, 95-ta xildhibaan waxaa keento 33 qof yaa mooshinka soo gudbisay, waana la ansixiyey. Maanta waxay u baahan tahay 33 qof inay mooshin ka keento qaraarkii inay jebiyaan, baarlamaanka uu aqbalo, 66 qofna ay tiraaho waa jebinay xeerkii. Maalinta la jebiyey maalinta ku xigta go-aanka baarlamaanka iskale. Haddii ay noqon weysana dee cid kaloo samayn karto ma jirto. Waxyaalaha caadada noo ah oo aan aad uga xumahay oo dee naloo soo minguuriyey oo aan ognahay dadkii suubiyey inay noo soo minguuriyaan dhaqankii labadii sane doorashadii dowladda federaalka aan ku jirnay ee dadkii oppositionka ahaa ee noocyada kala duwan lahaa dad ka mid ah inay maanta mar labaad magacyadii meesha laga bixiyey dibna loogu soo celiyey, annaga naloo soo celiyey, oo weliba lagu faano oo la yidhaaha annagaa bixinay waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno. Aadaan uga xumaa. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaadiyo. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanaya. IDPska iyo maatadan inta joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaan in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaxa fadhiisanaye, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid tuulada ugu horeysa markaa qabatid noo soo noqo. Waxaan xil haynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin ragata. Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee processkii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin 1 sano iyo 5 bilood zaa'id ah inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanayo, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? 1 sano iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno, maashaan magaxaas kama shaqeynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go-doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka Shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanayo maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto Oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay uu 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay, uu yidhaah, ceeb caleyk. Shalayna adaynuunay ka soo tagtay, ceeb caleyk. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii haddaan idiin sheegayo waay, dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka ah, dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaadaa. Waxaan u baahannahay oon soo dhaweyneynaa cid kasta oo wanaag ka shaqaynayso, oo dib u heshiisiin wado, oo dib u xoreyn wado, oo nabadeyn wado, oo wanaag wado. Cid kasta waa soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo wada hadala ama nin kasta oo concern qabo oo reer Koonfur Galbeeda, dee wuxuu rababa ha ahaado, oo u baahan in la qanciyo, waa aaminsanahay, waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Meesha ay ka raadinayaan kama jirto, waa tilmaamaynaa, weliba meeshay ka jirtaan u sheegaynaa. Cidnana ma dulminayno. Wixii intaas ka dheeraa, dadka reer Koonfur Galbeed waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad u sheegayaa, horeyna u sheegay, uguna baaqayaa inay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha geedka jinkaboodi bootin maaha luusho maleh. War dadkii Soomaaliyeed yaa habeenii maalin sheegaya, dadka nala midkaa wey dadka Shabaabka si la dagaalay oo iska soo ceyriyey. Ninkii la soo ceyriyey baa annagana soo ceyrinayo. Maxay tahay nimaadaas iyo soomaalinimada iyo waxaan sheeganayn iyo waxaan cidaha kula noqonayn? Inay gabdhaha diidaan waaye guryahooda yidhaha, waryaa waxeeda mareyda caawiya ma weynaysaa. Adiga ninkii adig kula midkaa waa iska soo ceyriyey, ninkaan iska ceyri, markaa iga ceyrisaa iisoo hoyanaysaa in la yidhaaha waay. Maanta tuulada 5 kilomitr noo jirta nin tegi kara male. Hooyadiis hadday ku dhimato, hooyadiis ma soo fiirin kara male. Markaasaa waxaana looga sheekeyna tan siyaasadda iyo intii aan sheegaan ka qabaa. Dadka saaxiibada ahaa inta yimid aaday u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaaho Saadaad si gooni aan ugu mahad celinaya, maadaama musharaxiisa ahay, uu asaga si official u sheegay musharaxa uu watay inaan ahay. Intaas kadib, dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen, waxaa waaye dhibaatada uu Shabaab nagu hayo darteeda. Jidka noo furan waa inaan garbaha isqabsanno si gobonnimo leh oo soomaalinimo leh, oo waxa ay dadka Soomaaliyeed suubinayaan aan u suubinno, aan u kacno difaaca dalkan iyo dadkaanaga. Haddii wixii aan haynayna aan hayn weyn, horu socodka Soomaalida ay suubin weysana aan suubin weyn, oo annaga gadaal aan isugu soo noqonno, xaggee joogayna? Meelaan joogayna male. Horey aan u soconno, deegaanadii aan horey u haynayna horey aan u qabanno. Cid kastaa diyaar noo ah, taageeraa diyaar noo ah, shacabaa diyaar noo ah, odayaashii dhaqankeena garab taagan, hooyooyinkeena garab taagan. Wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed iyo gabdhihii reer Koonfur Galbeed oo xilalka hayay nooc kasta ha ahaadeen yaa ii yimid habeen hore. Waxay yidhaahaan waxaan diyaarinay 700 oo qof raashinkooda dadkii la siin lahaa ah yaan diyaarinay. Marka howlgalkii markuu bilowdo yaan dhiibaynaa bay yidhaahdeen. Marka waxaan yidhi waa mahadsantihiin, hadduu bilaabanayo haddaa dhiibaysaan. Marka howlgalka aan dhiibayna kee waay, yaa u dhiibnaa? Ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan, inta samaha jecel, garashada fiican, habeenii maalin difaaca u taagan dalkooda iyo dadkooda u dhimanayo, hadda dhufayska ku jiro, furunta joogo, Aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinaya dadaalka ay wadaan iyo sida ay dadkooda u difaacayaan, inay sii laba jibaaraan, horeyna usii socdaan. Magaaladan joogisteeda waxay noo gelaysa ma jirto inaan magaalada aan nagu wareegsan xagga aan hal tilaabo looga qaadi karin ku dhex jiristeeda waxay micnaha samaynayso male. Xabsi korka ka furanaa lagu jiraa. Intaas marka ha nagu filnaato garashadaanadana intaas ahaato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, nabadaa deeqdo, amni baa deeqo, xasilooni siyaasadeedaa deeqdo, horumar baa deeqo, wadahadal baa deeqo, isla jir baa deeqo, midnimaa deeqdo. Waxaan intaas ahayn oo anfacaya male. Maanta in dadka la kala geeyo oo taariikh xun iyo waqti hore waxaan soo marnay iyo indarantawis lagu sameeyo oo masiibo aan jirin loo saadaaliyo ma deeqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho albaabadaanada, qalbigaanaga intaba waa idiin furan yihiin. Dowladnimadaan u istaagno, xoreynta dalkaannaga aan u istaagno, badbaadada dadkaannaga aan u istaagno, horumarinta dalkaannaga aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno. Wixii intaas aan ahayn ciddii waddana aan iska qabanno. Ha loo midoobo, ha la iska qabto. Meel kaloon u dhunna male, horaan u dhunnay, dhunniin kaloo noo dhiman ma leh, manana dhumin karo. Intaas marka laga tego, waxaan rabaa waktiga oo wakti dheera, fankii, xiriiryaashii, mas-uuliyiintii intaba inaa u mahad celiyo. Kooxdii inta timid oo heesahii qiiraha badnayd noo heestay, oo dhowr dadkii Xamar ka yimid, dadkii meelo kale ka yimid, oo magacyada fanaaniintii, kooxdihii labadii kooxeed ee Baydhabo, intaba aada iyo aada u mahadsantihiin. Wariyaalkii, xiriiriyaashii, Muxidiin Xusni iyo tiimkiisii, Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Bandhawow, kulli ragga dhan aadaa u mahadsantihiin mas-uuliyiin.